Dadweynaha ku dhaqan degmada oo gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan waxbarashada iyo caafimaadka, nabadgelyada, ictiraaf raadinta, dhaqaalaha, madaarada iyo dekedaha iyo wadooyinka. Mas-uuliyiintan iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Oog ayaa waxay tilmaameen in xukuumadda wax badan u qabsoomeen intii ay talada haysay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu xafladdan ugu tagayno kaga faa'idaysanaynaa inaanu khudbadsanada madaxweynaha aanu ku xusno waxqabadkiisii iyo horumarintiisii dalka uu wuxu qabtay, aadna ugu horumariy, waanaanu ku taageersannahay doorashadana inuu ku soo baxo si uu usii horumariyo dalka iyo dadka labadaba.
Kaloo soo dhawaynaynaa golaha deegaanka ee Cardiff baanu soo dhawaynaynaa iyo jaaliyadaha dhammaanba Somaliland ee adduunka kala fadhiya.
Dan baan ka hadlayaa iyo waxqabad doorka maanta. Madaxweynihii damcale ayaan cidina diidayn. Qasrigoo dayacan, maruma mise waa been? Qasrigoo dayacan, qasrigoo dayacan oo kursiga dayman laga buuxshay, Allaha daayinkaan barinay oo deeqda noo furay, madaxweynahaan doonaynay ayaa soo dingiigsaday. Siilaanyo inuu daacad yahay wow dareen qabaye, gobonnimo dareen lagama helo calan dukaan yaale, dayacna waa u soo maray arlada diriir colaadeede, meeshii daleenaba hadduu hoosu deeya doobir iyo nasiib buu sitaa, aad dib ugu aydaan dadka iyo dalkaba wuxuu taray baan daafta soo dhigay. Darajooyin tobannaan kuna aan dawladiba gaadhin, duhur maalin weyn saacad qura odaygu soo daray. War marrumaa mise waa been? Degta garabka lagu soo taxay oo duul kastaba yaabay, daaraa xadhkaa laga jaray ee lagu damaanshaaday, dekadiiyo madaarada midaan daawo quruxdooda baan ku yidhi, suuqii duqsigu yuururay ee laga duqoonayey, dalka nuuray, doobiga qotoma daawo quruxdiisa, bangiyada daf wada buuxsamay ee dahabku noo jiifo, dadaal buu ku gaadhiyo midnimo dacad howlkara.
Waxaan kaloo leeyahay Ingiriiska gobollada hadhay, Somaliland waxay ahayd qayb ka mida Ingiriiska. Somaliland waxay ahayd qayb ka mida Ingiriiska, xulufaynu ahayn Ingiriiska. Waxaan leeyahay inta kale ee Ingiriiska ay hadhsan iyo indhaha ka qarsan waxay aragtay Shafiil iyo waxay aragtay Kaadifa ay aragtay, ha arkaan gobollada kalena. Waxaan leeyahay jaaliyadaha gobollada kala joogana la kala dheeray orase maaha, waar waa laydinka.
Wariye Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga ah Universal TV, magaalada.